Asalaamu calaykum aqaarta melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan doonaysa Marcus Rashford, kooxda Bayern Munchen oo markaan xiiseynaysa Dusan Vlahovic, United oo markaan doonaysa soo qaadashada Christian Pulisic, Rodrigo iyo xaaladiisa, iyo Arsenal oo dalab haatan ka gudbisay, Liverpool oo war fiican markaan ugu imaanaya Antoine Semenyo, kooxda City oo laacib ka doonaysa kooxda Cologne ee Germany ka dhisan, iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkeesa noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa tan iyo xalay toole ilaa saakadan, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxay doonayaan in Bukayo Saka waqti dheer ay kusii hayaan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Wiilkan cajiibka ayaa haatan la doonaya in heshiis cusub laga saxiixo. Haatan waxaa lasoo warinaya in Arsenal ay ku dhow yihiin, qarkana u saaran yihiin markan in sheekada iska soo gabagabeeyaan laacibka la yirahdo Bukayo Sakana waqti dheer oo gaaraya ilaa 2030 ay kusii hayaan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Arsenal ayaana haatan ka shaqaynaysa in Bukayo Saka ee markan heshiis waqti dheer ay u gacangeliyaan. Xidigan cajiibka ayaa haatan waxay doonayaan in ay ninkan si wacan u ilaaliyaan, siina hayaan. Marka Bukayo Saka ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee haatan u haysta macalin Mikel Arteta, waana xidigaha lafdhabarta u ah duulaanka sanadkan uu ku yahay horyaalka Premier League. Laacibkan cajiibka ah markan Arsenal waxay doonayaan inay ilaashtaan, waqti dheerna ay kusii hayaan qalcadda caanka ah Emirates. Sheekaduna waa gabagabo. Ninka la yirahdo Bukayo Saka Arsenal heshiis gaari ilaa 2030 ayuu markan qalinka ugu duugaya. Marka akhbaaradyada ayaa haatan la diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha kooxda kubadda cagta Arsenal qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro Rodrigo. Rodrigo waa laacib kooxda kubadda cagta Madrid markaan mustaqbalkiisa aan la hubin inuu sii joogi doono. Xidigan haatan macalin Xabi Alonso waxaa lasoo warinaya inuu markan ku riyaaqsan yahay ama ku faraxsan yahay dalabka ugu imaanaya kooxda kubadda cagta Arsenal, rabanan markan in dalabka la aqbalo. Isagu dalabka marka wuu aqbalay oo wuxuu taagan yahay Rodrigo waa la fasaxaya oo anigu xaggayga wuu ka fasaxan yahay. Kooxda ka dhisan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium markaan dalab gaaraya 60 milyan oo horumaraysa iyo lacago kaleeto 20 milyan ah, waa adigu wadartu waa 80 milyan dalab ah oo hordhaca ayay kooxda reer Spain ee Real Madrid markaan miiska u saareen, iyagoo markaan ka doonaya xidiga lagu magacaabo Rodrigo. 24 jirkan ayaa haatan waxaa la leeyahay wuxuu u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Emirates Stadium, walow kooxaha kale Liverpool iyo Manchester City ee dagaalka qayb ay ka yihiin oo laacibkan si weyn ay u raadinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan iyaga ayaa dalab hordhaca oo formula haatan u diray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dalabkuna laba ayuu u kala qaybsan yahay: qayb waa 60 milyan oo horumaraysa iyo 20 milyan oo gadaal ka imaan doonta oo waxyaabo kale ku xiran oo odhisa. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid dalabkaas 80-ka milyan ayaa markaan la hordhigay. Nimankii Arsenal ahayna marka way isxoreynayaan, Rodrigo ayay doonayaanba. Marka dalab hordhaca ayay haatan direen, sida majaladaha ugu waaweyn ay daabacayaan. Marka macalin Xabi Alonso haatan waxaa laleeyahay dalabka waa la aqbalaya oo wuu aqbalaya, wuuna ku faraxsan yahay in Rodrigo oo markaan ka baxo qalcadda caanka ee Santiago Bernabeu. Marka reer Arsenal, Rodrigo soo dhoweeya oo maxay la tahay imaanshihiisa? Muxuuna kooxda kubadda cagta Arsenal markaan kusoo kordhi karaa? Xidigan ayaana haatan laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal way dardar gelinayaan, sheekadiisana waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan, walow kooxda kubadda cagta Manchester City macalinka game Pep Guardiola oo ninkan taageero weyn u yahay, si weyn ula dhacsan yahay, doonayeen inuu isagu ruuxiisa dalab haatan ka gudbiyo, sida majaladaha Isbaanishka kasoo baxay ay haatan daabacayaan, walow Arsenal ay haatan tilaab xaggiisa xidigan u qaadeen, doonayaanna inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekada iyo wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka la yidhaahdo Marcus Rashford, xidiga amahda ku jooga kooxda Barcelona, ninka lama taabtaanka ka ah qalcadda Camp Nou, ninka Barcelona ay doonayaan haatan in 35-ta milyan ilaa 30-ka milyan ee Manchester ka siiyaan. Markan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay Barcelona kula tartamaan kuna garaacaan xidiga Ingiriiska ah kooxda kubadda cagta Manchester milkiyadiisa ay leedahay, laakiinse haatan Barcelona amahda ku jooga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan doonaysa ayaa laleeyahay soo xirigelitaanka Marcus Rashford. Kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford iyagu keli waxay doonayaan lacaga gaariya 30 ilaa 35 milyan inta udhexaysa in laacibkan miiska looga soo saaro. Kooxda Barcelona haatan diyaar ay u tahay lacagaha inay bixiyaan, laakiin Chelsea ayaa kula tartamaysa, meeshaana fursad weyn ka aragta. Haatan labadan kooxood ee kale ah Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Man United, markii loo fiiriyo dhanka suuqa, xidigo dhowra ayay isdhaafsadeen oo ugu dambeeya xidiga lagu magacaabo Alexander Garnacho. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay ku kalsoon tahay ayaa laleeyahay in Manchester ay ka dhammaysan karaan laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford, walow laacibkan uu asiga doonayo in Barcelona uu sii joogo.
Joogo meelna uusan uga dhaqaaqin. Kooxda Barcelona haatan waxay rabaan lacaga gaaraya 30 milyan inay laacibkan ay haatan miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lacagaha ayaan u kala qaybsamaya 25 milyan iyo 5 milyan oo odisa, wadartu waxay noqonayaan 30 milyan. Laakiin Man United waxay doonayaan 30 milyan oo nadiifa iyo lacagaha kaleeto markaa laga wada heshiinayo, oo wadartu waxay noqon karaan 35 milyan. Marka Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Barcelona haatan Marcus Rashford ayay isku hayaanba. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo waa laacib si weyn loo dodoonayo, waa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool ee haatan hogaanku hayso, walow Arsenal oo laacibkan taageero u yahay, Arsenalna uu rabo inuu xaggeeda u dhaqaaqo, laakiinse ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, waa uuna kala saaray labada kooxood, wuxuuna kala saartay kubiiritaanka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Reer Liverpool markaan war fiican ayaa usoo yeerayo Antoine Semenyo ku aadan xidigan cajiibka ah. Markaan wuxuu doortay kubiiritaanka kooxda kubadda cagta Liverpool sababo dhowra awgeed. Laacibkan sababta koowaad oo kooxda kubadda cagta Liverpool u doorta waxay tahay waa koox tartan adag ku jirta. Second, waa koox markan uu ka heli karo boos joogtaa si dhaqsiya leh oo una qabsan karo, laakiinse Arsenal waxaa laleeyahay boos joogtaa kama helayo, haddiiba si dhaqsiyana ulama qabsanayo. Marka kubaddiisa horta waxay taallaa kooxda kubadda cagta Liverpool waa kubad ku dhisan weerar degdega. Xidigan waa xidig xawaaro sare leh, physical fiican leh, ordaya, garabka kasoo xamaalanaya. Marka Arsenalna waa kubad la tikitaakeenayo, la haynayo, marka xidiga chance lagu arkana oo boos fiican joogana loo dhex bixinayo. Laakiinse nimankan waxay ku dhisan yihiin weerar degdega iyo kubadaha long ballka ayay ku dhisan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka xidigan wuxuu leeyahay meeshaan si degdega ayaa ula qabsan karaa, aniguna haatan waxaa doonaya u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield. Marka wuxuu door bidayaa intuu u dhaqaaqi lahay Arsenal inuu Liverpool aado. Marka updateyada ayaa haatan Antoine Semenyo uga imaanaya dhanka iyo Liverpool. Marka reer Liverpool, Antoine Semenyo xaggiina ayuu markaan usoo weecanayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, Shayaadiin Xumraa markaan waxay doonayaan laacibka xulka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Christian Pulisic. Christian Pulisic ayay doonayaan in dib Premier League ay ugu soo celiyaan wiilkii horetay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaan waxaa laleeyahay Man United ayaa danaynaysa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Majalada caanka ee Caught Offside ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Man United ayaa diyaar u ah ayaa laleeyahay inay laacibkan ay markaan soo xirigeliyaan una soo dhaqaajiyaan dhanka iyo garoonka Old Trafford. United waxay doonayaan koox adag markaan inay diyaarsadaan. Manchester United waxay taagiyiin waqti cusub ayaa noo bilaabanaya, xidigo cusubna waan soo qaadanayna. Christian Pulisic markaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si weyn loola xiriirinaya. United xitaa waxay taagan yihiin ninkan sheekadiisa waa iska soo gabagabaynayna, walow kooxda AC Milan ay haatan ninkan heshiiska ay rabaan inay u kordhiyaan, wadahadalana ay u socdaan labada dhinac, sida majalada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ee daabacayso saakadanba. Haatan AC Milan iyo ninka la yidhahdo Christian Pulisic wadahadalo heshiis kordhin ayaa u socda. Manchesterna geeska kaleeta ka leedahay xidigan waa doonaynaa, oo markaan xitaa wada wakiile ayaa laleeyahay dhanka iyo Milan ayay u dhaqaaqayaan oo sheekadaasi usoo gabagabeeyaan. Marka Christian Pulisicna haatan Manchester United ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka AC Milanna heshiis cusub ayay doonayaan laacibkan inay ka seexdaan. Marka labada dhinacba dagaal ayay ku jiraan oo Christian Pulisic ku aadan. Kooxna waxay doonayaan wiilkooda inay ilaashtaan, heshiis cusubna ay siiyaan, halka kooxda kaleetana ay doonayaan laacibkan inay AC Milan ay kasoo qaadaan. Marka labada dhinacba way isku maqan yihiinba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona waa la soconaa in sheekada Stegen ay xilli horeba dhinac u dhacday. Xidigan haatan dalab gaaray 8 milyan ayuu ka helayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Besiktas oo ka dhisan dhanka iyo Turkiga. Laacibka la yirahdo Stegen isaga wuxuu doonayaa koobka adduunka ee 2026ka la ciyaarayo inuu kasoo muuqdo. Sidaa daraadeed waa inuu isoo muujiyaa, waa inuu koox helaa, waa inuu line up helaa. Sidaa daraadeed xidigan wuu dhaqaaqaya, wuuna ka tegaya Barcelona, laiskuma hayo. Laakiin halkee ayuu aadayaa? Premier League ayaa si weyn looga dodoonaya oo kooxda kubadda cagta Chelsea, Man United ayaa lala xiriirinayay, laakiinse haatan dhanka ee Turkiga ayaa dalab ugu imaanaya kooxda Barcelona oo 8 milyan gaaraya. Marka xidigan la yirahdo Stegen haatan Besiktas ayaa danaynaysaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City haatan waxay doonayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Cologne. Xidigan waa xidig weerar ka ciyaara, waa xidig da'yar, waa xidig qalbada dhexana sidoo kale ka ciyaari karata. Marka kooxda kubadda cagta Man City haatan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Said Elma. Said Elma oo bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Bundesliga, haatan macalin Pep Guardiola ayaa daneynaya oo wuxuuna rabaa inuu markaas soo xerogeliyo kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Haatan waxay isku diyaarinayaan xidigan siday kusoo qaadi lahaayeen kuna keeni lahaayeen qalcadda caanka ee Stadium. Marka kooxda kubadda cagta City haatan waxay wadaxaajood la bilaabayaan ayay leeyahay, sida haatan majalada The Bild ee Germany kasoo baxday ee daabacaysaba, Laacibka lagu magacaabo Zaid Elma. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus haatan waxaa iskaga dhaqaaqi karaa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa danaynayso oo bedelka Harry Kane ayay u rabaan. Si walbaba ha ahaatee, haatan xidiga la yidhahdo Dusan Vlahovic isagu markaan wuxuu kusii wajahaya dhanka ee Allianz Arena. Markaana sheekadu waa iska gabagaboobaysa ayaa laleeyahay, walow Barcelona iyo Manchester United laacibkana ay danaynayaan, rabaanna inay soo xerogeliyaan. Marka laacibkan la yidhahdo Dusan Vlahovic haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan markaan in ay soo xerogeliyaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya, wixii kasoo kordhan waan arki doonaa. Haddii aad muuqaalka haysan walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.